شباب اليوم أعلو راية خفاقة بالحق دوما تهطل، كلا ولا تهنوا ولا تتنازلوا، ولقمة الأمجاد يا صحب اعتلوا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والثناء لله والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. إن شاء الله تعالى halkan maanta waxaan kaga hadli doonaa xalaqaadkeena musalsalka ee ku saabsanaa masracatu Ramadaan, waana xalaqad xalaqaadkii ka mid ah. Halkan maanta insha Allahu tacala waxaan kusoo bandhigi doonaa qiraa'ada. Qiraa'ada sidee wax loo akhriyaa, maxaa la akhriyaa, faa'iide maxay u leedahay bulshada iyo bini aadanka? Insha Allahu tacaala jawaanibtaa ku saabsan baan in yar oo kooban waqtigan haysana kusoo bandhigi doona, anigoo gudageli doona mawduucayga. Horta sideedaba dadku qiraa'ada waxay ka haystaan akhtaa fara badan amba jawaanib fara badan oo saxayn. Asalka qiraa'adu waxa weeyaan waa masale caqliya oo qofku wuxuu moogtay akhriyayaa rumuus, qoraal, waxyaalo qoran ayuu akhriyayaa, kana qeyb qaadanaya qoraalkaas uu ku akhriyayo xawaastiisa iyo wajdaankiisa, waayo indhihiisuu ku eegayaa, afkiisuu ka akhriyo, dibnihiisuu kala qaadayaa. Waa rumuus iyo qoraal qoran buu moogtay ayuu la baashiraya oo akhriyaya. Sideedana qiraa'adu maaha shay sahla maaha. Qofka wax akhriyaya waa inuu leeyahay aqoon waxaan uu akhriyaya ee uu doonaya inuu akhriyo waxuu yaqaano waa inuu yahay. Qiraa'aadku jawaanifta fara badan bay leeyihiin. Marka waxyaalahaas suduurta ku qoran ee la akhriyayo qofku waa inuu aqoon hore oo musbaqa u leeyahay, haddii kale ma akhriyi karo. Qira'a waxaa kaloo jirta inagu aynu noqono koonka iyo qiraa'adiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadamku abuuray, geeduhu abuuray, buuruhu abuuray, nofleyda kale ee xayawaanka ee bini aadamku dhaqdaan ee ka mid a, waxyaalahaasoo dhaniba waxa weeyaan waa waxyaala la akhriyo oo qiraa'ada noocaas waxa la yidhaha qiraa'a saamita. Marka qiraa'ada halkan maanta waynu u akhrina waa qiraa'atu suduur, sadarada la akhriyaya ee bini aadamku akhriyaya maxay faa'iido bulshada u leeyihiin? Marka hore waxaan ku horeynaynaa ahmiyadda ay qiraa'adu leedahay. Qiraa'adu waxay leedahay ahmiyad aada u ballaadhan oo qofka moogtay kana mida lagu dhisaayo thaqaafadiisa, hadday tahay jaanibka insaaniga iyo hadday tahay jaanibka diiniga. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Iqra bismi rabbika aladii khalaqa." Waa aayaadkii ugu horreeyey ee qur-aanka ugu soo hordegay. Sidaa la ajligeed baan anagu ku tilmaama qiraa'adu inay waajib tahay qabla asalaad wasoom wasaka walxaj, inay qiraa'adu waajib tahay qabla soon wasaka walxaj, intaan soon la waajibin, saka la waajibin, xaj la waajibin, waajibaad kaleba aan adduunyada la keenin. Aayaadkii ugu soo horreeyey shantaa waxay ka hadlayaan qiraa'ada in wax la akhriyo. Sidaa la ajligeed baa qofka moogtay wax la iskuulka la geeya amba waxbarashada la geeya 6 jirkiisa, ha iyadoo moogtay qofku aan waxyaala takaaliifaya waajibaad aan Ilaahay subxaana wa tacaala aanu ku waajibinin ayaa iskuul la geynayaa asigoo 6 jira. Siday moogtay imika adduunyadu qarardhay in laysla wada ogyahay in ilmaha la geeyo galaaska koobaad uu fadhiisto 6 jirkiisa. Waxaa kaloo qiraa'ada la yidhaahdaa waa xidhiidhiyaha insaanka iyo macaariifta xidhiidhiya, waayo waxaynu wada ognay ilaa nabiyina Aadan ilaa yowmana haada waxbaa la qoraayey, waxbaa la akhriyayey. Marka waxa weeyaan tay xidhiidhinaysa. Adigu maxaad ka ogtahay adduunyada bilowgeegii, waxyaalihii adduunyadu aqoontii ay dhigatay iyo tadawurkii xadaaradii ilbaxnimadii ay soo martay? Waxba kama ogid. Laakiin maxaad ku ogaanaysaa? Aad ka ogaanaysaa can ariiqi alqiraa'a. Inaad wax akhrido ayaad ka ogaanaysaa. Waxaa kaloo ka mid tahay qiraa'adu raqbada qofka iyo muyuulaadkiisa iyo wuxuu jecel yahay bay soo saartaa, oo qofka bini aadamkii waxaa lagu ogaadaa wuxuu jecel yahay. Imika sidee noo kala maha iskuullada dadka lagu dhegdaynayo, lagu garaacayo ilmaha yar ee naqan, waxaa la ogaanayaa kolkuu gujiir yahay waxyaalaha raqabaadkiisa iyo muyuulaadkiisa uu jecel yahay, halkaasaa lagu ogaanaya. Marka qiraa'adu taa weeye. Waxaa kaloo qiraa'ada ka mid a imika waktigeennan adduunyadu surcay ku socotaa oo waxa la yidhaha casru surca. Casrigaa surcada ee degdegaya ee maalin walba moogtay interneedadii, telefishinadii, adeecadihii, websaadadii, aalaadkii kala duwanaa ee bini aadamku ku xidhiidhayeen ay camudda ka bateen, waxa qofku moogtay kaga faa'iidaysanaya can dariiqi alqiraa'a, inuu qofku wax aqriyo oo adduunyada uu la socdo oo maalin walba wixii jadiid ee kusoo kordhay Uu ka faa'iidaysto. Marka waxa taa uga faa'iidaysanaya can dariiq alkitaab, waa inuu qofku moogtay wax akhriyana wixii majaalkaa laga qoray amba laga yidhi ambaba lagaga hadlay, waa inuu qofku uu soo qaato, uu garanayo. Waxaa kaloo yidhaahdaan qiraa'ada jaadadii ee haadifka ah ee qofka shabaabka loo baahan yahay inuu akhriyo waxa weeyaan qiraa'ada qofka kor qaadaysa thaqaafadiisa iyo aqoontiisa, ta kor qaadaysa weeye. Qiraa'adu waxay leedahay qofka wax akhriyaa nahdadii ummadaha iyo ilbaxnimadii iyo aqoontii wuxuu ku gaari karayaa ee ummadaheenu maanta ay ka dib dhaceen, hadday tahay kuwa moogtay muslimiinta ee mutacadidka ee Afrikada leh, Carabta leh, ee dhammaantood ka wada dambeeya ummadaha hore maray. Waxaa lagagana hormaray, sida nabiga sheegi doono, inoo ka soo noqlin doono Siciid Jawda, waa can dariiq alqiraa. Kaatibkaa weyn ee Suurigii wuxuu leeyahy, Siciid Jawda, kitaab la yidhaha Iqra wa Rabbuka Alakram, kitaab caynkaasuu leeyahy. Marka wuxuu leeyahy: in aladiina yanaaluuna karama rabbi wa ghinaahum alquraa, dadka gaadhaya Ilaahay subxaana wa tacaala karamka iyo Ilaahay subxaana wa tacaala ghinihiisa, ila Ilahay baa Qur-aankiisa ku yidhi dadka ugu qiraa'ada badan la weeye. Marka bal miithaalaynu soo qaadanaya, saddex miithaal amba afar miithaal oo yaryar inta waqtiga nooga hadhay inagoo dedejinayna. Siciid Jawda wuxuu leeyahay, mathal haddaan soo qaadano nimankii Greeg, mogta Yunaanka la odhan jiray ama Greeg, waxay ahaayeen dadka zamankoogii dadka kuwa ugu qiraa'ada badan leh, hadday tahay moogtay kitaabo iyo hadday tahay moogtay wax akhris, kuwa ugu qiraa'ada badan lahayd. Imiga moogtay hadda kolka dhalinyartiina wax baranaysa, jaanibkaad u kacdaba, haddaad edeb u kacdo, waxaa la taariikhaynaya alcasri, casriga, casri Yunaan, Aristo iyo Aflaton iyo dibi. Haddaad u kacdo, iyagaa la taariikhaynaya. Xadaarad kale haddaad u kacdo, fiisa iyo moogtay iyo cilmi nafsi, ayagaa loo kacaya. Haddana waa moogtay ummado qabla Nabi Ciise 4000 oo sano ka horreeyey, waana baaqi maanta shucaradoodii iyo falasifadoodii iyo xukamadoodii, kutubtoodii waa baaqi oo ilaa yowmana hada baa la akhriyaya. Askandar ninka la yidhaha ee adduunyada saydariyey, min Hindiya ilaa Masar soo gaadhay, ee qabsaday dhulkaas oo dhani, ninkii la odhan jiray moogtay Aristo ama Aflaton, labadaa mid ahaan buu yuu arday u ahaa, oo mucallim alawal, kuwaasuu arday u ahaa. Marka wax ummaddaasi xilligeegii ay adduunyada hogaaminaysay ugu quwadda badnayd, kuwii ugu qiraa'ada badnaabay ka mid ahaayeen. Mathalka labaad ee kuwa kusoo xigay waad wada garanaysiin dee, laa moogtay cid idiin taariikhayn mayso. Waxa weeyaan muslimiinta cidday moogtay Yunaankii dhaxashay ama Griigii dhaxashay ee ka qaaday xadaaradii ee la wareegtay muslimiintay ahayd. Marka haddaad qof kasta oo maanta taariikhda muslimiinta akhriya, faanna maaha, ammaanna maaha, cid kasta oo akhrida moogtay muslim iyo khayr almuslim, wuxuu la tacajubayaa turaadkii ay ka tegeen iyo xadaaradii ay ka tegeen iyo ilbaxnimadii ay ka tegeen. Halkaana Shiina ay ka gaadheen, halkaana Orob ay ka galeen. Waxay ku gaadheen waa qiraa'adoodii iyo moogtay wax akhriskoogii. Waxaa la yidhahdaa maktabadda moogtay Jaaxid oo keliya waxay ka weyneyd maktabadda Fatikaanka. Waa nin hadda waa maktabadda dhan ee diin dhan u maktabada shaksi qura ayaa ka maktabad weynaa. Marka inuu qofku meelaha moogtay aada uga fiirsado u akhriyaa waa lagama maarmaan. Marka waxay ku dhexliyeen xadaaradda iyo ilbaxnimada waa qiraa'adii iyo aqoontii iyo wax akhriskii. Xadaaradda kusoo xigtaa waxa weeyaan maanta haddaynu hareerahena u fiirsano, xadaaradda qarbiga. Taana waxay ku gaadheen wax akhris iyo aqoon. Adduunyada aqoontoodii oo dhan bay yay dhaxleen. Maa min mogta xadaarad ma jirto amba la qoray amba adduunyada taala ilaa qarbiga way taallaa. Makaatiibtooda ugu waaweyn amba New York amba Washington amba London ayay buuxaan. Maa min kitaabin Safiinat Sala ugu yaro muslimiintu ay qoreen wuu yaalaa. Marka waxay dhaxleen ilbaxnimadii iyo xadaaradii bay dhaxleen. Maxay ku kordhiyeen? Waxa la yidhaha xadaaradda muslimiintu xadaarat alfiqi bay ahayd. Xadaaradii hore Yunaankuna xadaaratul moogtay waxay ahayd xadaarat alcaqli iyo falsafo iyo mandaq. Waa xadaaradii Yunaanka hore soo dhaafay. Xadaaradda reer galbeedku waa xadaaradda teknolojiyad weeye. Xadaaraddii waxay u rogeen teknolojiyad oo maanta moogtay waxaad la yaabaysaa wixii moogtay saaka waagu kugu baryay wax ka duwan baad arkaysaa. Telefoonkii aad moogtay 2 bilood ka aad hor aad iibsatay ku kasii daran baad arkaysaa oo kasii qurux badan oo magac jadiida loo bixiyey, gaarigii, dharkii, wixii. Marka waxa weeyaan wuxuu arkayaa qofku inay taasina tahay majdiga iyo xadaaradda iyo ilbaxnimada. Waxaa taa ku xigta Jabaanka. Waxaa la yidhahdaa adduunyada maanta dadka ugu akhriska badan leh ee ugu bugdaabicista badan leh ee wax ugu turjumada badan leh waa Jabaanka. Marka Jabaan waa idinka arkaya maanta, Jabaanka wuxuu ka mid yahay dowladaha ugu teknolojiyada badan leh, dowladaha ugu horumarsan leh.
Waxaana la yidhaha qarnigii 19aad ayay tuureen umiyada. Umiga waxaa la yidhaha qofkaan waxna akhriin, waxna qorin. Maanta waxaa la yidhaha umiga waxaa loo yaqaana qofkaan kombyuutarka wax ku qorin. Qofkaan kombyuutarka wax ku qorin ayaa la yidhahdaa. Maquuladana mogtay kusoo gabagabaynaya waxa weeye, iyadoo waktigu mogtay na cidhiidhiyayo, waxooga inay noo hadheen, waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa: ina alinsaana la yatasaaqar amaama man huwa aqra'u minhu. Insaanku daciif buu noqdaa ambaba wax yar wuu yaraadaa markuu arko cid ka qira'a badan oo ka aqoon badan. Waayo sidan maanta adduunyada ku nahay dee weeyaan. Ilahina subxaana wa tacala wuxuu yihi: hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun? Miyay siman yihiin ciddaa wax taqaanay ciddaa wax aqoonay? Ma sina. Maanta haddii moogtay aad adduunyada u socdaasho ood meelahaa tagto, waxaad noqonaysaa bisadoo kalaad noqonaysaa. Aqoonta adduunyada taalle haa'ilka imiga adduunya waxaad arkaysaa gobolkeennan amba Somaliland oo kale, waxaa la leeyahay mishiin dadka moogtay xanuunkan adduunyada dhinac walba kaga yimid ee laynaya qaatilka, mishiinkii lagu baadhayay lama hayo. Haddii dadka qaarkood loo sheego ilmaha yaree moogtay Washington ku nool amba New York ku nool amba Yurub ku nool ambaba Shiinaha iyo Jabaan ku nool, ilaa qolo dhiigga waxay ku qaadaan laba yah jirta, amba boqolkiiba moogtay 70 dad waxba aanay qorin waxna aanay akhriyin ayaa nool, ilmaha yari ma sadaqaayo. Marka moogtay sidaa weeyaan, insaanku wuu yaraadaa oo bisadoo kale u noqdaa kolkuu arko cid ka aqoon badan. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم وصلى اللهم على سيدنا محمد. سبحان ربك.
هيا شباب اليوم أعلوا راية خفاقة بالحق دوما تهطل، كلا ولا تهنوا